Waxaan u mahad celinayaa ciidamada dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed oo biyo dhaamin noo suubiyo annaga oo ooman oo ilmihi waxaan biyo ugu karsanno la.
Maamulka gobolka Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya ayaa bilaabay inay ka jawaabaan cabashada bulshada ee ku aadan xaaladda biyo xumo ee ka jirta Beledweyne iyo nawaaxigeeda maalmihii ugu dambeeyey, kadib markii uu aad u biyo yareeyay webiga Shabeelle oo dhexmara Beledweyne iyo deegaano badan oo ka tirsan gobolka, islamarkaana isbedeleen dhadhanka iyo midabka biyaha webiga Shabeelle, sidoo kalena ay gureen dhammaan ceelashii ku yiileen nawaaxiga webiga Shabeelle ee dadku ay biyaha ay ka cabi jireen. Waxaana maamulka iyo ciidamadu ay bilaabeen inay gurmad biyo dhaamin u sameeyaan qoysaska danyarta ee ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka. Maxamed Cali Maxamuud waa gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo ammaanka maamulka degmada Beledweyne ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey biyodhaamintan maanta ay u sameeyeen qaar ka mid a barakacayaasha ku nool deegaanka Ceel Jaalle ee duleedka magaalada Beledweyne. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in laiska kaashado xaaladda adag ee lagu jiro, islamarkaana dadka loo gurmado.
Waad u jeediin xaaladda lagu jiro, xaalad aad u xunaa lagu jiraa. Xaaladdaas marka in la isgarabsado, biyo iyo baadba Ilaahay baa keeni karo, balse la dadaalo. Biyo ummaddan Soomaaliyeed oo afarta xaafadood degmada Beledweyne ay ka kooban tahay meel kastoy joogaanba biyolaan iyo baadlaan iyo deegaanka hoos imaada.
Gudoomiye ku-xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan ayaa dhankiisa faahfaahin kooban ka bixiyey biyodhaamintan ay sameeyeen maamulka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo iskaashanaya, goobaha laga sameeyey iyo waxyaabaha keenay xaaladda biyoyare ee ka jirta Beledweyne iyo nawaaxigeeda. Waxaanu baaq u diray hay-adaha samafalka oo ugu baaqay inay gurmad deg deg ay la soo gaaraan bulshada, ka maamul ahaana ballan qaad inay sii wadi doonaan biyodhaaminta noocan oo kale ee loo sameynaya dadka danyarta ilaa inta ay ka da'eyso raxmadda Alle, dadkuna ay ka helayaan biyo ay cabbaan.
Maamulka gobolka Hiiraan oo kaashanaya laamaha amniga wuxuu biyodhaamin ka bilaabay magaalada Beledweyne. Biyodhaamintaasoo aan dhihi karno waxaa jiro biyo la'aan aad u baahsan ayaa ka jira magaalada Beledweyne, sababtoo ah waxaa jiro roobabkii ayaa yaraaday, abaarihii ayaa daba dheeraaday, webigii ayaa biyo yareeyey. Hay-adaha samafalka marka waxaan ka codsanaynaa hay-adaha samafalka inay qayladhaan ku daraan in baahidan si deg dega looga soo jawaabo. Dadku waxay u baaba'ayaan biyo la'aan, qorraxdu aaday u kulashahay, roobkii xilligii loogu talagalay muusan imaanin. Marka waxaan codsanaynaa dadka ku dhaqan magaalada Beledweyne in lala soo gaaro biyo iyo waxay cunaan, biyo iyo cunno in lala soo gaaro. Waxaan codsanaynaa hay-adaha samafalka inay isku qaybiyaan afarta xaafadood ee magaalada Beledweyne iyo waaxaheeda, in xaafad kasta lagu aadiyo hay-adaha samafal qaybo ka mid ah si biyo dhaamin loo sameeyo. Maanta tirada ka faa'iidaysanaysa waa laba qaxooti oo la yidhahdo mid Ceel Jaale la yidhahdo iyo qaxootiga Shaah Macaan.
Sidoo kale gudoomiye xigeenka siyaasadda iyo maaliyadda maamulka gobolka Hiiraan Maslax Maxamed Cismaan mar la weydiiyey xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan iyo sida ay bulshada u saameysay, waxa uu ku jawaabay.
Haddii aan faahfaahin guud idinka siiyo xaaladda abaareed ee ka jirta gobolka Hiiraan, waxay la qabtaa Soomaaliya guud ahaan, iyadoo ay u weheliyaan gobolkan marna waxaa fatahaadaha qabsada, marna sanad gudihiisa, marna biyo la'aan nagu dhacda, marna biyo aan ka qaxna. Marka waxaan codsanaynaa marka ugu horreysa dadkan in lala soo gaaro biyo. Maamulku wuxuu la imaan doonaa qorshe looga hortago biyobaxada. Waa su'aal aad u fiican. Waa la kulan hay-adaha samafalka, waxaan kala qaadanay shaqa maalmeed, iyaguna inay dowrkooda waxay ka geli karaan ay ka galaan. Annaga ka maamul ahaanna si guud inaan afarta xaafadood maalinba xaafadaan ka shaqeynaan go'aansan hadduu Ilahay rabo.
Dhanka kale, qaar ka mid ah qoysaska danyarta ee ka faa'iidaystay deeqdan biyodhaaminta ah ee maanta iska kaashadeen maamulka iyo ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa u mahad celiyey maamulka iyo ciidanka xoogga dalka ee biyodhaamintan uu sameeyey.
Waxaan u mahad celinayaa ciidamada dalka Soomaaliyeed, xoogga dalka Soomaaliyeed oo biyo dhaamin noo suubiyo annaga oo ooman oo ilmihi waxaan biyo ugu karsanno la. Waa u mahad celinaynaa, khayr Allaha siiyo. Waajibaadkooda waa gutay, inay noo sii wadaan aan rajaynaynaa.
Waa biyo la'aan ayadoo nagala caddaa gaariga biyahay oo uu joogo $4 uu joogo ayay noo keeneen. Waa uga mahad celinaynaa, 100% waa mahadsan yihiin. Ceel Jaalle biyaha iyo baahida waxaa noogu sii darnaa biyaha. Waa mahadsan yihiin nimankaas, mahadu ha ka gaarta ilaa maamulka gobolka dhammaantood mahadu ha ka gaarto.
Walaalee jira waaye annagoo Oon u baktinay ayay biyo noo keeneen, baahi badanna waana haysay oon u baahnayn biyaha.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacse, telefishinka caalamiga Somal News, Beledweyne.